Assalaamu calaykum. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Puntland marka la idhaahdo ninka la xasuusto ama Harti marka la idhaahdo boqor ninka la xasuusto ee magaciisa la idhaahdo Burhaan oo hadlay kana hadlay xaaladda ka taagan magaalada Garowe. Waxaynu ku xigsiin doonaa afhayeenkii Deni ama afhayeenyeyna odhane, mar hadduu qofku dee taliyihiisii yahay, dee dabcan adigu Deni oo hadlay uun iyo luuqadda uu ku hadlayna insha Allah waynu eegi doonaa dagaalkii luuqadda uu ku qaabilay. Waayo waxaynu horreysiin doonaa Boqor Burhaan ayaynu ka horreyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, like garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ku reeb. Waxaan iyadana aan meesha ka maqnayn oon iyadana si cad idinku sheegi doonaa xaaladda Garowe ay caawa ku seexatay. Waayahay, bal aynu horta tagno hadalka Boqor Burhaan, aynu isla daawano.
Waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo ee xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinkaa loo istoogaraya.
Ninkii Boqor Burhaan ahaa waxa uu taageeray hadalkaa taliya Jimcaale ama mucaaradka aynu idhaahno. Mucaaradku waxa ay ku dagaalamayeen ee ay maanta Garoowe qiiq uga booday waxay hayd naga laala waxa aa wadaan, waddanku ha ku socdo noociisa hore, naga daaya sheekadan gaaban ee maaragtay baasha maaragtay 5 sano iyo 6 sano aan ka badnayn, naga daaya. Hal intaa koowaad ee aynu hadalka aragnay boqorka waxa uu si cad u taageeray mucaaradkii aanu nidhaahno ama taliye Jimcaale.
Waa waxaydaan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrin. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatadaa dhacday oo maanta iyo labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland, Garowe, waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay
Sidoo kale innaguna waan ka tacsiyeynaa dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee meesha ay ku nafwaayey, maaragtay, ayagoo xalay toole iyagoo saaka nabad kusoo kacay maanta xabadda ku waaberiistay.
Ku dhaawacantay Ilaahay hooba uga dhayo. Dadka masaakiinta ah oo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo.
Waayahay, sidoo kale horaan idinku sheegay inay magaalada Garowe dad badani ka barakaceen. Ilaa imikadaa barakaci wuu ka socdaa, waxa weeye waana la qaxayaa, waxaana loo kala qaxayaa magaalooyinka jaarka. Dabcan Laascaanood ba ugu dhoweyd, Laascaanood hata waa ka qallaansu ka taagan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay nafisto, laakiin hadda looma qaxi karo. Markaa dadku Ceerigaabo iyo maaragtay Boosaaso, Gaalkacyo, meelahaasaa loo kala yaacay, iyo sidoo kale magaalooyin fara badan oo iyagana jaarka ah oo waaweysa Burtinle oo kale. Iyo aan ku soconno.
Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeedaa labaduba xabadda waa inay si shuruud la'aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadi xal ma noqoto.
Waayo, hadalka boqorka intaasaan ka imanaa. Horta wuu sii waday oo hadallada wuu sii kordhiyey, laakiin intaas ayaan ka imananaa. Marka xaqiiqda la yidhaahdo ama runta la sheegayo, dagaalka labada waxa wada dhanka Deni, runta marka la sheegayo, sababtoo ah ninka maanta wax cusub meesha kusoo daraya waa asaga. Ninka diidan in wax lagu soo daraana waa mucaaradka iyo taliya Jimcaale. Marka bahasha ninka joojin kara ee sideedii hore ku celin kara ayaa waxa weeye qallaansaha wada. Marka qofka qallaansaha wadaana waa Siciid Cabdulaahi Deni, ninkaa doonaya inuu baarlamaanka furo, maaragtay, meesha systemkii hore uu wax ka yar bedelo. Haba nidhaahnaba dhan dimuquraadiyadeed bay u socotaa, laakiin wixii in la isla raro oo dhan loo wada guuro Iyagoo la isla afkarta ayaa fiican, laakiin uu dhan kaleati guuraa ma fiicna. Marka xaqiiqda hadalka boqorku waxa uu noqonayaa ha joojiyo waxa uu wado Siciid Cabdulaahi Deni marka laysku soo wada ururiyo. Bal waayahay, waxaynu isagana eegi doonaa nin hadlay afka Siciid Deni ku hadlay, insha Allahna bal isagana muuqaalkiisa isla daawano. Waa nin taliyaaye. Ninkan waa taliyaha booliska Puntland, magaciisa waxaa la yidhaha Muumin Cabdi Shire. Bal aynu isla eegno qaabka uu kaga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka bishii lixaad, waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shaqeeyaan oo ah goob dastuuri ah.
Taliyaha booliska shaqada uu sharciga u leeyahay, markaa dee aynu boolisku shaqada uu qabto haddii aynu sheegno, waa ammaanka waddanka gudihiisa. Marka waxa uu ammaankiisa sugayaa waxa weeye keliyata ma aha golaha wakiilada. Dabcan waa shaqo ka mid a shaqadooda uun, oo waa runtiisa oo inuu xildhibaanada ilaaliyaan waa shaqadooda, laakiin waa xataa kuwa xataa maanta dagaalamay ammaankooda iyaga ayaa gacanta ku haya, sababtoo ah waa taliyihii booliska Puntland weeye dhammaanteedba. Marka waxaba inuu magaalada ammaankeeda ilaaliyo ayuu shaqadeedu qabtaa. Laakiin adiga hadalka uu soo yargaabiyaan jeclahay, maadaama uu kuwa lasoo weeraray kuwa ahaayeen, saasuu hadalka ka wadaa ayaan malaynaya.
Dhacday oo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii.
Waayo weerarkii halkaa ka dhacay waxa uu saaray taliya Jimcaale.
Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guulaysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururno meel fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen.
Taliya Jimcaale ama mucaaradkii waxaa lagu tilmaamay inay yihiin cadowga Puntland. Dabcan adiga fikirkaaga ma garanayo qaabka aad u aragto, laakiin meeshaas waa rag masiirkooda u dagaalamayo iyo nin masiirkiisa u dagaalamaya, qaabka xaqiiqda ee annagana muuqata. Dabcan hadalkani ma waxbuu tarayaa, ma waxbuu sii kicinayaa? Dabcan rag dhan oo mucaarad ah, dee dowladda lagu sheegaya waa mucaarad iyo muxaafid. Mucaarad ma jirto mar mucaarad kaliya jiraa, mana jirto mar muxaafid kaliya jiraa. Marka dee mucaarad iyo muxaafidna waa isku dowladun. Marka waxaa ii muuqata in bahashii lasii fogeynayo oo bahasha maaragtay wadadeedii la qaadayo sidii raggaas loo soo afjari lahaa. Waayahay, ninkaasina waxa uu ka hadlun baan odhan karnaa afkii Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinaya. Waxaa keliya tan yar raacinaya waxa weeye xaaladda Puntland. Puntland xaaladeedu maanta aad iyo aad bay maaragtay meeshu qaar badan dhibaato badan uga jirtay, aad iyo aad bay xaaladeedu u kacsanayd, laakiin caawa xaaladeedu waa iska degantay. Inuu inkastoo mar kasta uu maaragtay xabaddu afka ka bixi karto, uu taliyihii booliska qaabkan buu hadlayo aad arkaysaba. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag.